Madaxweyne Qoorqoor maanta ayuu soo gaaray Muqdisho, dalka dibaddiisa ayuu uga soo noqday safar degdega, islamarkaasina wuxuu ku soo noqday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshe ay markaasi uga takhalusayso Qoorqoor, islamarkaasina ay u dhisayso maamul cusub Galmudug. Waxaan rabaa, daawaday, in aan kula wadaago Qoorqoor qorshaha uu u yimid iyo markaasi haatan qorshayaasha uu ka wado magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Balse kahor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aanan gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay ku dhowaad safar 2 bilood qaatay oo uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa. Islamarkaasina waxa uu Qoorqoor intii uu maqnaa uu ku tegey markaasi safaradiisa dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo dalal kale ayuu socdaalkiisa kusoo maray. Haatanna si deg deg ah ayuu u soo noqday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo military ka bilowday deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku matala Galmudug, waxaana markaasi uu kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta halkaasi kusoo dhaweeyday, isagoona kala arrinsanaya xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor waxa uu markaasi kala arrinsanayaa xaaladda soo korortay ee ka taagan deegaanada Galmudug, islamarkaasina dhacdooyinkii dhacay intii uu dalka dibaddiisa ku maqnaa ayuu kala arrinsanayaa, oo markaasi dhacdooyinkaasi ay ka mid yihiin bixitaanka saaxiibkiisii Cabdicasiis Laftagareen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si awooda uga saartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo in muddo ah oo 7 sano ka badan ah uu ka arrimanayay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana haatan ay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in ay maamul cusub u dhisto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay halkaasi maamul ay iyadu doonayso dowladdu ay wadato ay ka dhisto. Baydhabo ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay doorasho qof iyo cod ah oo degdeg ah ay uga dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay maamul cusub ugu soo dhisayso, ayna wado qorshahaasi ay haatan maamulkaasi ugu soo dhisayso oo ay dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka tahay. Haatan Galmudug ayaa iyaduna la filayaa in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wado, iyadoona doorashadaasi lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale markaasi golayaasha wakiilada oo dowladda markaasi, iyadoona madaxweynaha si degdega haatan lagu soo dooran doono markii ay doorashooyinkaasi dhacaan. Qoorqoor ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn in uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku garab sii doono doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan la doonayo inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Welina ma caddayn mowqifkiisa ah in markaasi doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacayso deegaanada maamulka Galmudug, marka laga reebo in markaasi taliyaha ciidanka, marka laga reebo in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo isagu caddeeyey in ay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina reer Galmudug ay soo dhaweynayaan, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Cali Daahir Ciid. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay garab ku siinayaan sidii deegaanada maamulka Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi kusoo dooranayaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ay markaasi dooran doonaan shacabka deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaba geeyeen sanaadiiqda codbixinta iyo kaararka markaasi codbixinta, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan si degdeg ah ku qorsheynayso in ay qabato doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi maamul ugu dhisayso deegaanada maamulka markaasi Galmudug. Haatan waxaa socda markaasi dhaqdhaqaaqyo maamul lagu dhisayo, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ciidamo gaaraya 1000 askari tababar ugu soo xirto Deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona qorshahaasi oo haatan ciidamadan hubkoodii iyo markaasi ay keentay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa in uu dhowaan soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ciidamadana tababar u soo xiro, islamarkaasina oo uu kusoo dhaweeyo magaalada Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ee markaasi madaxweyneedkiisu dhammaaday, iyadoona haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi qorsheynayso in doorasho degdeg ah ay ka qabato deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor haatan kulamo xasaasi ah ayuu la leeyahay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina uu kala arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug ee soo korortay, maadaama uu markaasi baxay saaxiibkiisii ay isku tiimka ahaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen, haatanna isaguna uu sugayo in uu baxo, in uu dowladda la heshiiyo iyo in markaasi uu dowladda kasoo horjeesto ayaan la kala ogeyn waxa uu samayn doono Qoorqoor. Dhowaan ayaana la filayaa in uu caddaado mowqifkiisa, maadaama dhacdooyinkan ay dhaceen inta badan intii uu dalka ka maqnaa, islamarkaasina haatan markii uu yimaado ayaa la filayaa in uu Qoorqoor mowqifkiisa caddeeyo. Maanta ilaa beri ayaa la filayaa inuu markaasi soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, islamarkaasina uu caddaysto mowqifkiisa ku aadan doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya haatan wado, islamarkaasina ay doonayso inay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor haddii uu la dagaalamo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, dadka arrimaha siyaasadda falaaqeeya waxay leeyihiin hadduu kasoo horjeesto ma awoodo in uu la dagaalamo, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu badnaa ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina laga haysto magaalooyin markaasi inta badanna aysan ciidamada Galmudug aysan iska dhici karin markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug marar badan waxay u sheegtay in ay doorasho dhan kasta ha noqotee diyaar u yahay. Madaxweyne Qoorqoor ayaana laga hayaa markaasi in uu isagu sheegay doorasho dhan kasta ha noqotee ay u yihiin diyaar, shacabka reer Galmudugna ay diyaar u yihiin, asiga iyo dowladdiisuna ay markaasi diyaar u yihiin. Markaasi waxayna u badan tahay in uusan kasoo horjeesan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu si raganimo leh kursiga ama ugu soo noqdo ama ku wareejiyo ayay markaasi leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waana sida loo badinayo in uu Qoorqoor haatan sameeyo, oo inuu soo noqdo iyo markaasi inuu kursiga wareejiyo waxba kama dhexeeyaan, oo ma doonayo dagaal iyo qalalaaso inuu ka dhaco deegaanada maamulka Galmudug ayay leeyihiin dadka markaasi arrimaha siyaasadda falanqeeya. Haddaba daawade, wixii wararoo kasoo kordha qorshayaasha markaasi Qoorqoor iyo markaasi kulamada oo ka wada magaalada Muqdisho caasimada dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka haddaad nala joogtay oo aad halkaa nala soo gaartay inaad muuqaalka sii share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto, muuqaalkana aad meel fog gaarsiiso, islamarkaasina qaybta hoose ee faalada daawade aad nagu reebto aragtidaada. Ma kula tahay in Qoorqoor dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi isku dhiibi doono oo dowladda federaalka Soomaaliya garab sii doono sidii ay deegaanada maamulka Galmudug uga qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah, mise kula tahay in uu kasoo horjeedo? Tee ayuu samayn karaa Qoorqoor ayay kula tahay daawade? Aragtidaada hoos noogu reeb, waa noo muhiim. Muuqaalkana share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshadana la wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada halkan haddaad nala soo gaartay. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Page-ka markaasi channelkeena kusoo bir oo 5000 nagu tuura daawade, si markaasi aad u hesho warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino, isla markaasina wararka degdega ah ee aan halkan ku baahino aad u hesho daawade.